Tan waxaynu dhex soconnaa xaafadaha degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Inta aynu ku guda jirno socdaalkan, waxaynu kula kulnay guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose. Guddoomiye, soo dhowow. Waxaynu dhex soconnaa Owdheegle oo nabad ah, islamarkaasna ka baxday gacantii cadowga oo muddo halkani gabaad ka dhiganaya.
Waa mahadsan tahay dhammaan bahda warbaahinta qaranka Soomaaliyeed iyo SNA. Waa idin soo dhaweynayaa. Waxaan idinku soo dhaweynayaa degmadan Awdheegle oo runtii ah degmo istaraatiiji ah oo bilooyinkii hadda lasoo dhaafay kooxdan khawaariijta Al-Shabaab ay gaboodfalay iyo dembiye ay ka geysteen. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed isagoo isku duuban iyo kuwa UPDF ee Uganda ayaa howlgal kasoo bilowday Sabiid iyo Caanoole, usoo maray Beriire, ayaa waxay sahashay in haddana ay soo gaaraan Awdheegle oo gacanta dowladda lagu soo celiyo. Waa u hambalyeynaya ciidamada qaranka meel walbo ay joogaan, runtii dadaalka ay bixiyeen iyo dhiirinaantooda. Insha Allahu tacaala, si guud ahaana shacabka ku nool degmadan iyo gobolkanna waxay u soo hooyeen runtii guul weyn iyo iftiin dowladeed oo dhammaystiran.
Guddoomiye, intaynu socdaalka ku jirnay waxaynu aragnay xaafado badan oo Awdheegle ka tirsan, islamarkaasna argagixisadu ay dab qabadsiiyeen, sidaas oo kalena ay markaasi burburiyeen.
Waa sax. Runtii nimankan diinlaawayaasha ah uun caadooyinkii lagu yaqaanay waa qeyb ka mid ah burburinta nolosha shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waa tabartoodii ugu dambeysay in ay xumaantoodii intii yareedoo ka dhinneed ayay bulshada Soomaaliyeed usoo bandhigeen, taasoo muujinaysa in qof muwaadin ah oo aan waxba galabsan oo shacab ah oo beeraley ah oo xoogsato ah, xoog ku nool ah, caruur leh oo waalid ah, gurigiisii inta la yimaado laga saaro kadibna la gubo, waxay tusaysaa xumaantooda intay la eg tahay. Horey dadka shacabka dhiigooda ayay macno la-aan u daadin jireen meel walbaba, haddana guryahoodii ayay usoo dhigteen. Insha Allahu tacaala waxay daliil u tahay arrintaas xumaantoodaas waxay noo sahli doontaa shacab ahaan, ciidan ahaan iyo dowlad ahaanba inaan nimankan khawaariijta ah inaan iska dulqaadno haddii Alla idmo.
Odayaashii deegaankaad kulan la qaadateen oo hadda idiin soo gabagaboobay, waxyaabaad ka hadasheen wax ma nooga sheegi karta?
Odayaasha deegaanka runtii waxaan kala hadalnay sidii ay deegaankooda ugu soo laaban lahaayeen, sidii ay ciidanka qaranka Soomaaliyeed ula shaqeyn lahaayeen, sidii ay maamulka ula shaqeyn lahaayeen, sidii runtii cadowgan khawaariijta ah naflacaariga marba sii cararaya ay kaalintooda uga qaadan lahaayeen oo maamulka iyo ciidanka ay u garab istaagi lahaayeen. Sidaase lamid ah, maadaama dad runtii beeraley ay yihiin, ay kaalin uga qaadan lahaayeen inay dib ugu soo laabtaan beerahoodii, wax soo saarkii lagu yaqaanay degmadan ay soo bandhigaan.
Aamusanaa si dardar leh Shabeellada Hoose kaga socdo, Sabiid, Bariire, Awdheegle iyo deegaano kalaa lagu qabtay. Qorshaha Koonfur Galbeed muxuu yahay markaas kaga aadan howlgalladan xilligan sida dardarta leh ku soconayo?
Runtii waan u mahad celinaynaa taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Howlgalkan howlgal maamulka uu kaalin weyn kasoo qaatay buu ahaa, maamulka Koonfur Galbeed heer gobol iyo heer runtii stateba, oo ilaa iyo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ayaa qeyb ka ahaa. Ciidamada qaranka taliskiisa iyo saraakiisha howlgalka hogaaminayay maamulkana si toosa ayay uga wada shaqeynayeen. Insha Allahu tacaala, sidaan ballan qaadnayba, ciidanka ayaan garab u nahay, shacabkeenaan garab u nahay, cadowgan sidii dalka looga xoreyn lahaana. Inta kooxdan khawaariijta ah mid ka mid ah uu joogo gobolkan, howlgalada oo dhan ma istaagi doonaan haddii Alla idmo.
Muxuu yahay marka baaqa dadka deegaanka aad markaas ugu dirayso ugu dambeyn, maadaama dadka badi aysan kusoo laaban Awdheegle oo aynu haddan joogno?
Baaqa waa laba qeyb. Dhammaan deegaanadii khawaariijtan laga xoreeyey ee kasoo bilow Sabiid iyo Caanoole oo ka tirsan degmada Afgooye iyo deegaanka Bariire oo ka tirsan degmada Awdheegle iyo magaaladii Awdheegle oo maanta aan joognaba, guud ahaan waxaan u sheegaynaa in deegaanada la xasiliyey, la xaqiijiyey amnigooda, ayna diyaar u yihiin ciidanka qaranka iyo maamulkaba inay kusoo dhoweeyaan guryahoodii iyo beerahoodii inay dib ugu soo laabtaan insha Allahu tacaala. Baaqa labaadna wuxuu yahay si loo helo adeeg dowladeed oo dhammaystiran, abaarta looga baxo, cuduradan runtii caruurteeni iyo dadkeeni shacabka dhibaatada ku haya ay u dhammaadaan, dhakhaatiir loo helo, waxbarashada iyo jahliga, waxbarasho la-aanta iyo jahligana loo cirib tiro. Waxaa annaga oo dhan waajib nagu ah kooxdan khawaariijta ah oo naga hortaagan dalkan inuu nabad noqdo, dadka inay nabad ku noolaadaan, diintoodii iyo dalkoodii iyo deegaanadoodaba.
Ay nabad ugu noolaadaan u diidan inaan iska dulqaadno. Baaqayga labaad wuxuu yahay in ciidanka qaranka Soomaaliyeed shacabka gobolkan ku nool ay garab u noqdaan, ciidanka la garab istaago, lala shaqeeyo, cadowgan khawaariijtaa sidii looga adkaan lahaana har iyo habeenba annagoo dhan oo isku duuban aan iska kaashan haddii Alla idmo.
Mahadsantahay, guddoomiye.
Aada mahadsanta.